Wasiirada sharafta leh, horta waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada cusub, wasiir ku-xigeenada nagu soo kordhay. Aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, hawsha qaranka ku soo dhawaada iyo dhibteeda. Ajandadeena maanta wuxuu ka kooban yahay xeerar ina hor yaalla, howlaha nabadgeliyo, xeerar aynu hore u akhrino, maanta inaynu sii dayno la rabo aynu gudbino. Marka waxaynu ku bilaabi doonaa Doctor Sacad oo ka warrama dhaqaalaha, maadaama aynu xaalado duruufo adag ku jiro. Waxaa ku xigi doonaa wasiirka arrimaha diinta awqaafta oo dulmar inoogu sameeya xeerkan uu siyaasadda sekada ee qaranka, diiwaangelinta sekada, siyaasadda lagu diiwaan gelinaya oo inoo guud maro. Waxaanu ugu dambaysiin inaynu maanta sii dayno, aynu aada uga doodno xeerka dhaqan madax dhaqameedka. Kaahin baa wax ka bedelkii iyo hawsha ay ka soo qabteen ka warrami doona. Doctor Sacad ha inoo bilaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne iyo golaha sharafta leh, wasiirada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, dhowrkii toddobaadeena soo dhaafay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda, ayaa waxay shirar taxane ah ay ka gashay amuuro la xidhiidha dhaqaalaha waddanka. Madaxweyne, sida aynu guddigan wada ogsoonnahay, waxaa jira sicir barar baa jira ku habsaday qarankeenna. Mid inoo gaara maaha, waa mid caalamka o dhan haysta. Sababaha keenayna waxa weeye sababo inaga baxsan innaga. Waxaa ka koowa dagaalka Ukraine ka socda. Annagoo markaa taa tixgelinayna, madaxweyne, waxaanu la kulannay shirkadaha shidaalka keena, waxaanu la kulannay shirkadaha raashinka keena. Alxamdulilahi, labaduba runtii waxay noo xaqiijiyeen iminka wax kala gooya inaanu jirin. Laakiin innagoo dareensan sicirkaa kordhay, haddana waxaanu qaadnay laba tallaabo. Mid waxa weeye in saliidda cuntada oo sicirkeedu aada kor ugu kacay in 10% cashuurta laga daayo oo la raaciyo saddexdii shay hore aynu cashuurta ka deynay ilaa dhammaadka sanadka. Sanad markuu dhamaadana dib baynu eegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo, madaxweyne, aada go'aamisay, annana aanu iclaaminay, in shidaalkii la keeni jiray salfarka markii hore uu ku ekaa 500 pp laga dhigo ilaa 3000 la gaadhsiiyo, lagana daayo ganaaxa la saari jiray, si uu isaguna hoos ugu soo dhaco. Marka labadaas shayba runtii tallaababa waanu qaadnay si loogu daneeyo dadka oo sicirka hoos loogu soo dhigo dhowaan aada u kacay. Madaxweyne, guddidu waxay kaloo ka shireen arrimaha ka soo kordhay Wajaale. Saynu ula wada soconnaba, siyaasadda dowladda federaalka Itoobiya waxa ka beddel ku samaysay badaacaddii inooga soo gudbi jirtay keligeed. Runtii laba geesood maaha, dhinac ayuunbaa tallaabadaa laga qaaday oo ku saabsan shuruudaha laga rabo dadka wax soo dhoofin jiray ee alaabtii soo dhoofin jiray Somaliland, oo qiimihii iyo lacagtii laga rabay inay dhigaan lagu kordhiyey. Qaadkoo kale markii hore kiiluhiiba wuxuu ahaa $2, $10 baa laga dhigay. Sidoo kale khudraddana aad iyo aad baa loo kordhiyey. Taasi waxay keentay isu socodkii badaacadda oo yaraado oo kala go'a. Isla markaa waxay keentay kontrabaan bay keentay. Madaxweyne, arrinkaas wuxuu baahan yahay runtii arrin wuxuu u baahan inaan wax ka qabanno. Waxyaabahan go'aansanay gudi ahaan waxaa ka mid ah inaan xidhiir la sameyno dowladda federaalka, wasiirka arrimaha maaliyadda inaan si toosa ula xidhiirno, isla markaa gola deegaanka arrinkaa kala hadallo. Kaas wuxuu kaloo keenay, madaxweyne, in baaca mushtariga qaadku ay go'aansadaan in maadaama arrinkii uu adkaaday qaadkii ka keeni jireen Itoobiya, inay meel badiila inay raadsadaan, meel badiila oo Kenya iyo Yeman laftigeedaba labadaba bal ay eegaan suurtagalka sidii wax looga keeni lahaa. Arrinkaana way ku guda jiraan. Madaxweyne, waxaa muhiima oo aan runtii jeclay inaan fariinta inaanu gaadhsiino dowladda federaalka in wix alaali wixii danaa inaga dhexeeya laba geesooda inay ku wanaagsan tahay labadeenuba inaynu ka tashanno iyo in dhinac keliya aanu tallaabo aanu ka qaadin. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye arrimihii abaaraha. Gugi wayna dhaafay, roob badanna maynaan helin. Meelaha qaarkood biyo way galeen, laakiin baadku meesha uu ku yaryahay guud ahaanba dalka. Xagaana waynu gelaynaa. Karinta laftigeedu ma Waxaad moodaa runtii in laftigeeda aanay aada u wanaagsanin ilaa imika. Marka uu diyaargarow ba halkaa looga baahan yahay. Waxaynu u baahanay in dhinacayna ka diyaargarowno, bahda caalamka inaynu gaadhsiino xaaladda ka taagan waddanka, si aynaan u sugin ilaa marka xaaladda ay xumaanayso. Si hordhaca, madaxweyne, wasaaradda maaliyadda daanu nahay waxaanu meel dhignay oo diyaarinay lacag ilaa 2 milyana oo loogu talagalay wixii emergency ah marka arrinku yimaado. Warbixin maanta waxaaba laynagu siiyey in meelaha qaarkood laga bilaabay biyo dhaamis oo xaggan bariga ah. Marka runtii xaaladdaas waa xaalad u baahan inaynu qaran ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaanba inaynu tala ka yeelano oo diyaargarowna ka yeelano, caalamkan intiisa kale aynu gaadhsiino. Arrinka, madaxweyne, waxa weeye isagana aanu waqti badan aanu siinay waa arrinka korontada. Maadaama sicirkii shidaalku uu kordhay, uu labalaabmay, shirkadihii dabka dhalin jiray waxay keeneen, waxay soo jeediyeen in ay lacag badan ay ku daraan qiimihii korontada. Komishanka korontadu isagu ra'yi kaa ka duwan ayuu runtii soo jeediyey, oo ah inaan xilligan loo baahnayn in wax lagu kordhiyo shicibka, oo ay ku filan tahay intii markii hore ay ka qaadanayeen. Marka labada dhinac baanu dhegeysanay, aanu ka baaraan degnay, madaxweyne, waxaanu go'aansanay in 10 senti lagu daro kilowatkii hourkiiba biilka lagu dallacayo macaamiisha. Waxaan go'aansanoo kale in biilka bisha July lagu dallacayo shicibka kaa la raaciyo, laakiin June aan waxba la raacin. Waxaan kaloo go'aansanay in sicirka dib loo eego bisha October, insha Allah biidni illahi alkariim. Shirkadaha, madaxweyne, soo saaray shidaalku, soo saaray korontadu, waxay soo saareen iclaam odhanaya inay doonayaan inay damiyaan saacadaha qaar korontada laga bilaabo 1da August. Madaxweyne, waxaan isleeyahay arrinkaas runtii waa arrin aan u wanaagsanayn dee qarankeen, hadday noqoto xagga baahida cusbitaallaa jira, daawooyin baa jira aan ka maarmin koronto, iyo xagga ammaanka laftigoodaba. Waxaanu jecelahay runtii inaan u marino dee, maxaan dhahdaa, inaan idaacadaha u marino iyo telefishinkaba in shirkadaha layrku arrinka ay aada uga fiirsadaan, waayo waa arrin runtii saameyn taban ku yeelanaya nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheennaba iyo howlaheenna bulshaba. Marka madaxweyne, intaas ma doon kusoo gebagabeeyo. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Madaxweynaha qaranka iyo xubnaha golaha wasiirada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan madaxweyne, halkan waxaanu kuugu soo gudbinaynaa siyaasadda qaran ee diiwaanka zakada oo aanu insha Allahu tacaala nuxurka siyaasadda ay xambaarsan tahay aanu halkan ka sheegi doono. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna go'aankaagii aad ku hoosgeysay diiwaanka sakada wasaaradda diinta iyo awqaafta, taasoo ay ka dhalanayso in la helo siyaasad qaran oo lagu hago islamarkaana dejisa mabaadii sugan oo keeni karta in la qoro xeerka lagu habaynayo sakada, sida ku cad qodobka 12aad faqradiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, annagoo gudanayna waajibaadka wasaaradda diinta iyo awqaaftu u xil saartay, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa siyaasaddii qaranka ee diiwaanka sakada oo ujeedkeedu yahay in la helo hage ay xukuumaddu ka duusho si ay u iftiimiso hababka ay doonayso inay u maarayso sakada, islamarkaana la curiyo xeerka diiwaanka sakada iyo xeer nidaamiyayaal ka farcama. Siyaasaddu waxay u leedahay ummadda muhiimad weyn bay u fadhidaa. Mar weeyaane waa tiirkii saddexaad ee diinta Islaamka. Mar labaadka, siyaasaddani waxay fure u noqon doontaa in dadka baahan ay helaan kaalmo joogtaysan oo ay ku daboolaan baahiyahooda nololeed. Siyaasaddani waxay bilow u tahay in la mideeyo hanaanka ururinta iyo qaybinta sakada. Waxaana ka mid ah faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay, waxa ay keentaa isjacayl bulsho, isxambaarasho iyo iscaawin dadka dhexdiisa.
Waxa ay yaraysaa saboolnimada iyo shaqola'aanta. Waxay ka hortagtaa in bulshadu u qaybsanto dabaqado aada u kala sarreeya dhaqaale ahaan. Waxa ay kordhisaa dhaqaalaha bulshada iyo qulqulka lacagta. Oo Ilaahay baa yidhi: xataa laa takuuna duulatan bayna alaqniyaa, si aanay hantidu ugu ururin gacanta dadka hantiilayaasha keligood ee ay circulation iyo qulqul ay u samayso. Ilaalinta amniga ayay ka qayb qaadataa oo qofka ayay ka ilaalisaa xatooyada iyo dhaca iyo wixii la midka ah. Sakada oo ah tiirkii saddexaad, saynu horu soo sheegnay, waxaa lagu qeexay si wacanna loogu faahfaahiyey shareecada Islaamka, waxayna ka mid tahay shacairta diiniga ah ee diinta Islaamku ay leedahay, islamarkaana dastuurkeennu amray in la fuliyo, kuna cad xeerarka kala xadaynta nidaamka xukuumadda qodobkiisa 51aad oo qeexaya in wasaaraddu u xil saaran tahay inay gudato howlaha iyo waajibaadka ka saaran xukuumadda, fulinta mabaadi'da iyo waajibaadka ku astaysan dastuurka ee ay ka mid yihiin maaraynta, habaynta iyo nidaam dejinta sakada oo ah tiir diiniya. Waxaanay siyaasaddan waafaqsan tahay yoolka qorshaha qaran ee horumarka ee hiigsiga muddada fog ee Somaliland si ku dhisan aragtida 2030 oo ah in la helo dal shacabkiisu uu ku noolaado nolol tayo sare leh, taasoo siyaasadda laga leeyahay tahay yaraynta faqriga iyadoo kor loo qaadayo fursadaha dhaqaale iyo isku duwista maalgelinta dhallinyarada, adeegyada wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaale. Yoolka siyaasadda qaran ee diiwaanka sakadu waa in la cidhib tiro faqriga oo la baahiyo hantida. Mudane madaxweyne, si loo fuliyo siyaasaddan waxaa la qaadi doonaa tallaabooyinka lagu xusay buugyaraha siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada. Mudane madaxweyne, si aynu u hirgelino xeerka diiwaanka sakada, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga ogolaato siyaasaddan iyo ansixinteeda, islamarkaana goluhu ay soo akhriyaan oo naaqishaan si loo gaadho ujeedooyinka iyo yoolasha ay siyaasaddani hiigsanayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan muddaynu ka shaqaynaynay, sababaha uu raagay waxaa ka mid ah xeerkani mu ahayn xeerarkii soo jireenka ahaa ee lagu maamulayay madax dhaqameedka. Xeerkan magaciisa waxaa la hadaa Xeerka Madax Dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeye in la abuuro faham guud oo la xidhiidha maamuuska, xurmeynta iyo habdhaqanka qofka madax dhaqameedka ah, dejinta nidaamka maamul, xilka, waajibaadka, shuruudaha iyo shuruudaha iyo qaab dhismeedka ay yeelanayaan madax dhaqameedka, in xil gudashada iyo habdhaqanka madax dhaqameedka la waafajiyo shareecada Islaamka iyo dastuurka qaranka Somaliland, in la dejiyo habraac nabadeynta madax dhaqameedka oo xuquuqda qofku ay aasaas u tahay dhammaan habdhaqanka, habka xaqsooridda iyo cadaaladda ku salaysan. Waxaa kale oo uu xeerkani haruu marinayaa dhaqankii suubanaa ee ku dhisnaa milgaha, sharafta, kaalintooda nabadgelyada iyo maamulka madax dhaqameedka. Xeerkan waxa uu diyaarinayaa ama maamuusayaa habdhaqanka bulshada dhexdeeda ay ku yeelanayaan iyo qaabka ay u maamulayaan bulshada ay madax dhaqameedka ka yihiin. Waxaynu la soconnaa madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland, waxayna maamulayaan waa bulshada ay u yihiin ama caaqilka, suldaanka, garaadka, islaamka, maxaanku dhahdaye, garaadka, boqorka. Markaa maadaama ay maamulayaan bulsho, sida golahan wasiirada iyo golaha baarlamaanka mid waliba uu xeer u leeyahay uu ku dhaqmo, ayaa iyagana lagama maarmaan u tahay in xeer loo sameeyo si ay xakamo ugu noqoto waajibaadkooda ay marayaan iyo waajibaadka iyaga loo soo marayo. Cuqaasha tiradooda ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha waxa weeye 1140.
Waa inta gunnada cuqaasha qaadata. Inta aan gunnada cuqaasha qaadanin waa 1100. In kale oo fara badan oo aan wasaaradda ka diiwaan gashanaynin way jirtaa. Waxyaalaha xeerkani mas-uuliyaddiisu ay xadidaysaa waxa weeye inaanay si sahlan isaga abuurmin, uu nin waliba odhanin aniguna caaqil baan ahay, nin waliba aanu u odhanin suldaan baan ahay ama garaad baan ahay, ee qof waliba sifaha uu madax dhaqameedka ku noqonaya ay yeelato jaranjaro iyo sharci habdhaqankeena ku dhisan oo aanay iska imanin sicir barar madax dhaqameed inaanu imanin. Salaadiinta intaan imika hayno ee diiwaan gashanay Jamhuuriyadda Somaliland, marka aanaan ku darin inta aan diiwaan gashanayn ee wasaaradda soo gaadhin amaan wasaaradda laga aqoonsanayn, waa 135. Inta na sugaysa ee laga yaabo inaanaan la soconina waxaa laga yaaba ama intaasay u dhiganta ama way ka badanta. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maanta xeerkii saasaynu ku ansixinaynaa, wixii yarar hadhayna in lagu soo saxiix qoraal loogu keeno oo lagu dhameeyo, waayo in badan buu sanad muddo Abuu socday oo kolba meel soo marayay. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan jecelahay inta ogol maanta inaynu sii dayno oo sidaa aynu ku ogolaano gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 33 baa ogolaaday, laba xubnood baa ka aamusay. Sidaasaynu ku ogolaanay oo ku gudbinayna haddii la yidhahdo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.